Ajandaheennan 85aad qodobkiisa afraad, arrimaha taagan. Run ahaantii waan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey in arrintaa taagan ee iminka ka soo korodhay Villa Soomaaliya in wax la iskaga ogaado, qaranku wax iskaga ogaado. Halkii aynu maraynay 2003dii waan ku ayidsanaya xildhibaankana, waan ku sakidhigaraynaya. Haddaan intaa u dhaafo, intaa ku wacyigelinta bulshada, ka qaybgalka doorashooyinka. Doorashooyinku waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim in shantii sanoba mar isbeddel yimaado. Waxaan soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland, doorashaa la gelayaa, doorashadii waxaynoo ka harsan muddo kooban, in nabadgelyada ugu muhiimsan waxaynu ku naaloonna ay tahay nabadgelyada, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof waliba qofkii uu doonayo uu doorto, laakiin aynu nabadgelyada dhinac uga soo wada jeesano. Waxaynoo harsan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, muddadii doorashooyinka wax ka yar 3 bilood. Bil waa bishii doorashada la gelaya, waa 11aad 13keeda. Bisha 10aadna waxa weeye bishii kaambaydanada ay qaadayeen ururada iyo xisbiyadu. Bisha sagaalaad ee aynu gelayno, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in sidii waajibkeennu ahaa aynu wacyigelintii gallo oo gobollada la soo maro. Taasaan soo jeedinayaa. Qodobka shanaad, arrimaha nabadgelyada iyo horumarinteeda, waxaa ku jira dhammaystirka go'aamadii hore loo gaadhay Ceel Afweyn, Ceeryaan iyo Shidan. Arrimahaasi waa arrimo taagan oo qaarkood aanu soo dhammaystiray guddiyadii loo diray Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimaha Ceeryaan iyo Shidan go'aamaanu ka gaadhnay, laakiin waxay u baahan yihiin fulintii, fulintii bay u baahan yihiin. Waxaanu soo jeedinaynaa intaa ka harsan ee xukuumadda fulinta ah inay xukuumaddu fulinta ay samayso. Tan Ceel Afweyn iyadu weli waxbaa ka qabyo ah. Kolley guddiyadayadii iyo guddiyadii kale ee beelaha, insha Allah bismillaahi kariim, way tegayaan guddiyadii kale ee beelaha. Taana waxaan soo jeedinayaa in se ugu dhaqsaha badan ayadana oo inuga howlgallo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.